Sheekh Muuse Biixi Cabdi uu la galay dowladda Itoobiya. Salaan ka bacdi, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, ha waarto, Somaliland guul, guul baynu rajaynaynaa. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa heshiiskii madaxweyne mudane Sheekh Muuse Biixi Cabdi uu la galay dowladda Itoobiya ee ahaa horumarinta Somaliland. Waxaynu leenahay, madaxweyne, waxaad ku tallaabsatay horumar la sugayey, tallaabo la sugayey muddo 33 sanaa oo maanta rumowday ayaad ka dhabaysay. Waxaannu leenahay, madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay hadafka aad ka midho dhalisay. Waxa aynu ognahay horumarka Somaliland ay ku tallaabsatay ee maanta midho dhalay waxa ka xun cadowga Somaliland. Waxaynu leenahay, Jamhuuriyadda Somaliland waa mid u madax bannaan horumarkeeda, danaheeda, aayaheeda, dhaqaalaheeda, difaaceeda iyo dalkeeda iyo xuquuqda u madax bannaan tahay. Cid ay u daba fadhiisanaysaa ma jirto dhammaan, haddii ay tahay Itoobiya, haddii ay tahay dowladaha kale ee caalamka, dhammaan way la xidhiidhaysaa, waannu la xidhiidhaynaa, waannu la shaqaynaynaa. Wixii horumarkayaga danteeda aanu ka dhex aragno ayaannu la shaqaynaynaa, kuna tallaabsanaynaa, cidna waxba ka weydiin mayno. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo soo maray taariikh dheer, waxaa loo soo daadiyey dhiig, dhiig baa loo soo daadiyey, waa loo soo halgamay, waxaa loo soo maray taariikh dheer oo dhismaheeda ku saabsan oo muddo dheer ay madaxweynayaal kala duwan isu soo dhiibayeen, arrimahaasoo ah ta caalamku maanta inagu ixtiraamayo oo aan ka dhicin Geeska Afrika, oo aynu ka nahay xidig ka dhex muuqata Geeska Afrika, siina ahaan doonto waddamada ugu horumarsan Geeska Afrika. Somaliland waa waddan qaniya oo leh bado, oo leh dhulbeereed, oo leh macdan, oo leh shidaal, oo leh dad xadaarad iyo aqoon iyo waayo aragnimo ku dhisan oo garanaya ahmiyaddooda iyo sharaftooda. Waxaynu ognahay horumar kastoo ay ku tallaabsato Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka xumaanaya cadowga. Waxaad og tihiin maanta marka horumar lagu tallaabsado laablakac bay sameeyaan, ilmo yaxaas bay sii daayaan, ummadday iskaga dhigaan iyo caalamka dad inaynu qaldannahaya. Waynu saxannahay, caalamkuna way og yihiin. Caalamku ma dhegaysta iyo ilmada yaxaaska ee beenta. Waxaynu leenahay, haddii aynu nahay degmadii Togwajaale, waxaanu nahay cududdii Somaliland, waxaynu nahay oo aynu taariikh ku leenahay halganka iyo halganka soo jireenka ah iyo taariikhda Somaliland, dhismaha Somaliland iyo taageerada iyo barbar istaagga iyo mar walba inaynu nahay dadka ay ka go'do go'aanka iyo masiirka ummaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.